Garaad Maxamuud, waxaad garaad u tahay bulshadaas shacabka ah oo ku doortay oo dhan, kuwa baadiyaha, kuwa dooxooyinka geela la joogay aynu soo dhaafaynay, kuwa halkan fadhiya buuraha, kuwa ariga ku raacanaya, agoomaha, kuwa xabsiyada ka buuxa oo xabsiyada ku jira, dadkaa shacabka oo dhan baad garaad u tahay. Garaad uma tihid inta awoodda leh keliya, siyaasiyiin dan leh garaad uma tihid, ganacsatada keliya dan garaad uma tihid. Waxaad garaad u tahay dadka oo dhan, shacabka oo dhan ku doortay oo dhan ayaad garaad u tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad u wada adeegtid ummaddaas, maxaa yeelay dadka shacabka ah weliba ahmiyadda waxaa lagaa rabaa inaad siisid dadka awoodda aan lahayn. Waxaad tahay wadaad sheekha, waxaad ahayd sheekh baad ahayd awal, haddana kitaab baaba laguu dhiibay. Ummadda waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad ku hogaamiso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: xil saddex baa kaa qaada: guddoon jilicsan, gacan guran iyo gareexo. Saddexdaa waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaatid. Waxaa lagaaga baahan yahay quwad iyo ammaana, maxaa yeelay mas-uuliyaddu ma socon karto qofku haddaanu lahayn quwad iyo ammaano. Dadka awoodda waxaa lagaa rabaa inaad ka adkaan kartid si aad dulmiga uga joojisid. Kuwa masaakiintaana waxaa lagaa rabaa inaad kor u soo qaadid si aad xaqooga ugu dhicisid. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad garaadka la shaqaysaan, hadduu wax idinka qalloociyo, wax idinka xumeeyo u toosisaan, hadduu wax idiin hagaajana aad ku taageertaan oo u kaalmaysaan. Ugu dambayntii, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan Jeedaal. Waxaan ka soo qayb, waxaa jooga dadkaygii, waa shaqadaydii.
Salaan kadib, xafladdan waxaan isugu nimi caano shubka iyo caleemasaarka garaadka Maxamuud Diiriye Cumar, oo ah garaadkii beelaha Cali Jibra, beesha Cali Jibraahiil Bahawadaag. Hadda aynu ku caano shubnay. Waxaan leenahay Ilaahigay xilkiisa haw fududay. Intaa kadib, garaadka waxba taariikh nololeedkiisii iyo wuxuu dalka iyo dibaddiisaba ka soo qabtay aad iyo aad baa looga soo sheekeeyey. Annaguna xilkaas lagu aaminay, loo gartay, aad iyo aad uga soo bixi kara. Dhammaan garaadna wuxuu u yahay beesha Cali Jibraahiil, Puntland iyo dhammaan Soomaali weyntaba garaad buu yahay.
Xafladdan aadka u quruxda badan ee lagu caanashubayo garaadka Beelaha Bahwadaag ee Cali Jibraahiil Maxamuud Diiriye Cumar aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa intii ka soo shaqaysay oo juhdiga ku bixisay oo naftooda iyo maalkoodaba u hortay. Mahad ballaaran ayaan u soo celinayaa. Garaadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka dusha uu u ritay oo aynu saarnay in Ilaahay u fududeeyo.
Garaadka aynu meeshaan ugu caana shubnay oo Garaad Maxamuud Garaad Diiriye Cumar, Garaad Diiriye Cumar sida waan u dhashay, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta, haweenka, hooyooyinka, ardayda Puntland oo dowladda Puntland wixii goobjooga ah oo dowladda Puntland wixii goobjooga ka ah, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, ninkii xoogaa soo diyaarinayay qorshaha warqadda xoogaa ka dilaamay, anigu nabadoon maahay, caaqil baan, balse wixii nabadoon qabto iyo wax ka dheeraad waa qabtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas waxaa weheliya garaadkaas waxa uu yahay Garaad Cali Jibraahil, waa garaad Majeerteen, garaad Harti weeye. Hadda goobteeduu joogaaba ila tahay, garaad Harti weeye, garaad Soomaaliyeed weeye. Waxaan rajaynayaa kasoo qaybgalayaasha maantay, haddaynu Majeerteen ahaan u joogno, haddaan Hartinimo u joogno, dhammaan hadda idinkana waxa weeyaan wixii idinkaga aadan hambaryadiisa iyo soo dhoweyntiisa waxa weeyaan waxaan jeclaysanayaa inay aad garan ka dhaanin baan malaynaya. Intaas waxa weeyaan waa hadalkayga oo aan badnayn. Garaadka hawsha aan hadda saarnay waqtigaan hadda wax ku caanano ma u gaadhan, maanta dooranay. Waxaan marka sheegayaa in xilka aynu u dhiibanay iyo culayska aan saarnay in Ilaahay u fududeeyo baan Ilaah uga baryaynaa.
Bulshada dhallinyarada, ragga siyaasiyiinta, wadaadada, nabadoonnada, caaqiliinta, nabadoonnada, intaba waxaan ku salaamayaa ka soo qayb gashay xafladdan 14. Garaadka lagu caana shubay maantay. Marka koowaad waxaanu leenahay kii naftiisa anfacay oo tolkiisa anfacay oo islaamka anfacay oo aan aakhiri dambe shaqaysan. Qodobka labaad waxaanu leenahay hambalyo, waa soo laga mudan yahay kuna habboon yahay xilka inuu qabto aan loo ahayn nin isagu muqaayad ku bixiyo oo ku doonayaa sida la ogsoon yahay lacagta xilka hadda lagu bixiyaa laguna doontaa. Isagu waa soo xushay, waa loo gartay, khilaafaad kama jirin in xilkaa loo dhiibo, Allah u fududay.
Bacd salaam, horta awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay oo inagu kulmiyey in xafladdan calimasaarka ee Garaad Maxamuud Diiriye Cumar in ka soo qayb gallo. Garaadka sida ognahay halkan waxa isugu nimi calimasaarka garaadka. Garaadku waa garaad da'yar oo qof garaad ah, garaad aqoon leh, aqoontaasoo waxay tahay aqoonta diinta ah. Sideedaba waxa bulsho maamuli kara ama dad hogaamin kara waa qof diin leh. Garaadku waa nin takhasus ku ah diinta Islaamka, shareecada si fiican u garanaya. Garaadadii hore waxay ahaayeen odayaal jaahiliina, waxay aqoon jireen sida waxyaabaha feedbacka bay ka talin jireen mar kasta. Garaadku waa garaad diinta Islaamka garanaya oo shareecada Islaamka waxay xukumayso ku maamuli karaa bulshadiisa, aana isticmaalayn kana adeerkaya iyo kana abtigaya. Maanta ayaa inoo ku dambaysa garaadka ayaa maanta Inkastuu garaadku yahay nin diinta ku fiican, taasu waxa weeye bogaadinta garaadka. Annagu haddaanu nahay aqoon-yahanada beesha Cali Jibraahil, waxaanu bogaadin u diraynaa aan farxadda la qaybsanaa Garaad Maxamuud.
Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsannahay oo sharaf noo ah, waan soo dhoweynaynaa doorashada garaadka Ibraahim Garaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo garaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeyo, ka dhigo subxaana wa tacaala kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa anfacay. Garaad Soomaaliyeed weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa howlaha inuu fududeeyo.
Simada, nabadoonnada, bulshada kala duwan, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal badan ma harin. Waxaa weeye in loo duceeyo oo loo hambalyeeyo Maxamuud Diiriye Cumar, garaadka Waxwadaag Cali Jibraahiil. Garaad, Allah ku fududeeyo hawsha lagu camal saaray. Runtii garaadku markuu qofku maaragtay ayuu wax u helaa ama si culus, marka lacagtaad ku hesho si fudud, markiiba si fudud bay maaragtay u dhaaftaa, ama saas ma macno weyn lahayn, laakiin lacagtaad xoog maaragtay si adag kuugu soo gashaa aad baa maaragtay u qiimo badan tahay. Sidaa darteed garaadku wuxuu ku yimi rabitaan weyn iyo dadaal weyn oo maaragtay lasoo maray ayuu ku yimi. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa sidaas uu Ilaahay ugu doortay oo bulshadiisa ugu calama saaratay in Ilaahay u fududeeyo, isaguna uu nagu hogaamiyo ama shacabkiisa ama dadkiisa ugu hogaamiyo waddada fiican oo toosan oo ay ku qancaan oo Ilaahayna raalli ka yahay. Waxaan leeyahay garaad, waxaan ku dhibayaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay, qowlka Ilaahigaya ayaa inaad nagu xakunto. Kitaabkaasaan rabnaa inaad nagu xakunto, annaguna aan kaa sugayna. Allah kuu fududeeyo garaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda meesha isugu timi, suldaanka, Suldaan Maxamuud, Suldaan Nuur, Suldaan Maxamed Aadan, nabadoonnada ko badan oo meesha jooga, samadoonnada, culummada, cuqaasha iyo dadweynaha, ragga iyo dumarkaba, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, dhammaan meesha isugu timi, waanu aan heblaheeblayn karin, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan u mahadcelinayaa arrintan meeshaan aniga la ii fadhiyo oo la igu yimi dadkii ka soo shaqeeyey mar hore iyo mar dambe, kuwa Boosaaso ka yimi, kuwa mar hore joogay, kuwa Ufayn ka yimi, kuwa miyiga ka yimi iyo kuwa meelaha dheer ka yimi iyo degmada Jeedaal. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkaan hore u noqday oo muslimiinta walaalaha iyo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay igu caawinaan oo igula shaqeeyaan, khaasatan beelaha Baywadaag oo aniga isoo caleema saaray xilkan oo mar badan igu ilxaaxiyey inaan u qabto. Waxaan ka codsanayaa inay kala shaqeeyaan. Soo diyaar.
Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan si sharaf leh oo wanaagsan idinku shaqeeyo, inaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn inaan ka leexdo, wixii Alla raalli ka yahayna inaan idinku hogaamiyo. Ilahayna waxaan ka baryaa inoo fududeeyo, idinkana waa idin ducaynaya. Reer Jadaal Allah barkay, reer Jadaal Allah barkay.